Aan la soo koobi karin Ilaah alle jala jalaaluh oo na soo waafajiyey salaat alfajr fi jamaaca. Maanta waa maalintii lixaad oo 10kii maalmood iyo 10kii habeenno Ilaahay jala jalaaluhu si khaasa u xusay, Ilaahay uu ku dhaartay. Layaali alcashir ayaan ku dhex jirnaa. Acmaashu way badan tahay. Min annaasi man yakhtim alqur'aan yowmiya, waxaa ka mid ah dadka qof maalin kasta qof qur-aanka dhameeyo. Dadka waxaa ka mid ah dad maalintii bisha ay bilaabatay ilaa yowmina haada sooman, soonkaanan kala gooynin. Dadka waxaa ka mid ah dad wixii sadaqa ay sameyn lahaayeen ku soo aadiyeen 10kan cisho. Maanta waxaan rabaa laba adkaar keliya inaan isfarno, laba adkaar oo Ilaahay uu jecel yahay inaan isfarno. Midna annakaynu danteenu ku jirtaayo Ilaahu nagu tahirina subxaanahu wa tacaala, midna Ilaahay ammaantiisa weeyo, waynu ammaanayna jala jalaaluhu suu raalli nooga noqdo. Dikriga koowaad alistikfaar. Maanta de qur-aankana hala akhriyo, de halla qofkii sooman ha soonaado, acmaasha kulli way furan yihiin. Laakiin maanta si khaasa waxaan usoo xasuusinaynaa laba dikri aad u qiimo badan. Istikfaarta waa kow. Maxaa ku soo aroray istikfaarta oo nabigu uu leeyahay sal alla alay wasalam? Man lazima alistikfaar, qofkii istikfaarta laazima, jacala allahu lahu min kulli hamin faraja. Ilaah wuxuu u yeelaa jala jalaaluhu murug kastoo hayso faraj, wa min kulli diiqin makhraja, ciriiri kastuu ku jiro meeluu ka baxo Ilaahay siina. Maxaan rabnaa inaan wax badan helno, adduunya aan gorobsano, soo maahan? Warasaqahu min xaysu laa yaxtasib, wuxuu ku arsaaqi Rabbi subxaanahu wa tacala uu ka arsaaqa meeluusan ka filinayn. Waa istikfaar keliya, astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, ku alcelisid, jacala allahu lahu min kulli hamin faraja. Hami badanaa nahay soomaan, xanuunaa jiro, waxa weeyaan adduunya lacag la-aanaa nahayso, deenaa nagu leeyahay, culeysyo badanaa iska jiraan, islaantaa kugu buuqayso, ilmihiiyaa ku hagaagayla, waxbarashadaa culeyskaa saaran yahay. Kullu hamin faraj wa min kulli diiqin makhraja, ciriiri kasto aad dareemaysid meelaad ka baxdo Ilaahay ku siinaa. Warasaqahu min xaysu laa yaxtasib, meelaadan filanayn ayaa telefon kaaga soo dhacayo ama lagala soo hadlaa ama lagaaga farxina aadan ka warqabin oo arsaaqa. Istikfaarta yaa u weyn marka, iyadaaba kala weynoo yaa u weyn. Waxaa u weyn sayid alistikfaar. Taasi baddeeda waaba gooniyo. Nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu ugu bishaareeyey qofkii subaxdii waagu markuu beri akhriyaay asoo yaqiinsan. Yaqiintii aan laga hilmaamin, waa inaad yaqiinsanaataa waxaad akhrinaysid oo fadliga ku soo aroor waa inuu ogaataa. Sayid ulistikfaar qofkii salaata alfajr markuu tukadaay akhriyo oo ah allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa ant khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت rabbii acuudu bika min shari ma sanact abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Nebigu wuxuu bishaareeyey qofkii akhriyay subaxdii muuqinan biha, yaqiinsan, haddii maalintaasi shil gaari ku dhaco ama dhib kale ku dhaco ama uu dhinto, ti Rabbi u imaato, inuu janno galayo. Anoo yaqiinsanaan akhrina maanta hadday wax igu dhacaan, hubaal weeyaan, waa loo dhaaran karaa in ahlu janno ah. Qofkii habeenkii akhriyana intuu waaga berin hadduu dhinto, ti Rabbi u imaato, dabcan habeen ama maalin mid baa la dhiman lahaa, soo maahan? Adkaartaas imihiilana bara, dumarka bara, idinka barta oo akhriya, hal is xasuusiyo. Wiil waxaa aad u jeclaan lahaa salaat alfajr, maadaama imaamka uu joogo, markastoo saa loo tukado allaahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa ant inuu kor u qaado si dadku uu xasuusiyo. Oo waxa weeyaan hadduu ka gaaran inuu dhaho sayid alistikfaar yaan la hilmaamin, dadka dhan say u noqdaan ahlu janna biidn illah. Dikriga labaad waa dikri Ilaahay aada u jecel yahay.
Waa laba kelimo. Maanta dee shaqadeena waxay noqonaysaa berina insha Allahu tacaala mid kalean isfari doonaa. Dabcan yowmiyan Ilaahay fadligii casharada intay bilaabatay ani duruusta saas baan u waday, yani meel kastoo aan joogo. Hadda Gaarisaan joogay, ayaamo ku maqnaa. Subaxdii waxa weeyaan badanaa dadkana social media unbay isticmaalaano, Facebooka, YouTube-ka, meelaha aan soo dhignaa si oo dadka ay waxa weye u xasuustaan. Intaas ku gaarsiin kartid dadka khayrka waa inaad gaarsiisaa biqadri alistitaaca. Istikfaar adkaarta labaada maanta insha Allahu tacala ku mashquulayna waxay noqonaysaa oo dee Qur'aan akhriskii iyo howlihii kalena ay ku soconayaan, laakiin idaafa ka dhiganaysid laba kelimo. Qaala calayhi الsalaatu wasalaam: kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Waa tasbiixdii malaa'igta weeyaan. Ilahay inuu aad u jecel yahay. Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. 1000, labo, saddex. Waayo ayaamihii waxaan ku dhex jirnaa camalka wanaagsan la sameeyaay Ilaahay aad u jecel yahay. Ayaamo waxaan ku dhex jirnaa, waa maalintii lixaadoo 4 beriyaa nooga hartay. Maanta haddaa ku darsano waa shane. Waa ayaamihii haddii Ramadaan isdiyaarin jirtay ama qiyaamileyl tukan jirtay ama wax sadaqaysan jirtay, ayaamahana ka fadli badan itlaaqan, afdalu ayaami addunya. Aynu ka faa'idaysano. Ilahay tawfiiq hana waafajiyo. Allahuma ya kariim ya raxiim ya waduud ya samiica adducaa, allahuma wafiqna likuli khayr, allahuma istacmilna fi taacatik, allahuma istacmilna fi taacatik, allahuma callimna alqur'an وأسعدنا به يا رب العالمين. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد.